Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qarsiga madaxtooyada Somaliland maanta kulan kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay-adda qaxootiga adduunka ee loo soo gaabiyey UNHCR oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan Ambasador Maxamed Cabdi Afey, iyadoo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka socda hay-adda qaxootiga adduunka. Wakiilka hay-addaasi u qaabilsan dalka Soomaaliya. Waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dhinac iyo arrimo kale oo la xidhiidha qaxootiga ku sugan Somaliland, oo ay xukuumadda Somaliland u caddaysay wafdiga inay hayaan dad ka badan 14,000 oo qaxooti ah, kana kala yimiday dalalka gobolka iyo dalal ka baxsan mandaqada Geeska Afrika. Qodobada kale ee kulankaasi lagu lafagurayna waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee qaxootiga ku sugan Somaliland iyo sidii loo sameyn lahaa xeryo qaxootiga lagu hayo dadka ay Somaliland u aqoonsan tahay inay yihiin qaxooti, islamarkaana ku nool gudaha Somaliland. Sidoo kale kulankaasi waxaa lagaga hadlay doorka ay hay-adda UNHCR ay ka qaadan karto yegleelidda xeryaha qaxooti iyo saameynta ay ku yeelan karaan mustaqbalka fog kaasi Somaliland iyo habka ugu habboon ee loo diyaarin karo amaba loo hayn karo qaxootiga oo lagu dabaqaya aqoon iyo waayo-aragnimo. Ugu dambeyntii waxaa la isla gartay in arrintaasi loo saaro guddi farsamo oo ka kooban labada dhinac, islamarkaana soo gorfeeya hanaanka ugu wanaagsan ee xal loogu heli karo qaxootiga ku sugan Somaliland. Kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud iyo guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland Dr. Maxamed Warsame Ducaale. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.